Jaaliyadda maamulka Khaatumo ee ku dhaqan dalka dibaddiisa ayaa maanta deeq raashina waxay soo gaadhsiiyeen dadka jilicsan ee ku dhaqan magaalada Buuhoodle. Deeqdan raashinka ayaa waxaa qaybiyey golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle ee maamulka Khaatumo iyo weliba sidoo kale xildhibaano ka tirsan maamulka Khaatumo. Dadka raashinka loo qaybiyey ayaa tiradeedu waxay gaadhaysaa 121 qoys oo danyara. Ugu horreyntiina waxaa halkaa ka hadlay kana warbixiyey guddoomiyaha golaha deegaanka ee maamulka Khaatumo, Cabdifarax Cali Cawiil.
Ma hadda labaadna waxaanu u celinaynaa mashruucan aad aragtaan maanta oo danyartan 120 qoys oo reer Buuhoodlaha oo ay kaga faa'iidaysteen oo raashinkan loogu qaybiyey. Waxaannu u mahad celinaynaa dadkii gobolka Cayn u dhashay ee qurba joogta ahaa ee hawshan mashruucan soo fidiyey yaannu u mahad celinaynaa. Ilaahayna waxaan u weydiinaynaa waxaa sida ay dadkooda ugu soo gargaareen inuu Ilaahay ugu gargaaro. Aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaannu leenahay dadka ka faa'iidaystay barnaamijkan waa dad yaroo gobolka Cayn u dhashay oo tirsan. Inta kalena waxaannu ugu baaqannaa inay sida dadkaas ay hawshaa isugu xil saareen ay iyaguna isugu xil saaraan. Waxaa lagu jiraa wacyi adag.
Ma aha markii ugu horraysay oo qurba joogta gobolka Cayn, Buuhoodle Support Group la yidhaahdo, ay ka fuliyaan deegaankan. Mar hore oo hadda sii horraysay biyo dhaamis aad u laxaad weyn bay ka qayb qaateen oo horey aad u aragteen. Haddana waxa weeye waa mashruucii labaad oo 121 qoys oo danyari ay ka faa'iidaysteen. Aad iyo aad baannu ugu mahad celinaynaa.
Waxaan leenahay markaa walaalaha deeqdan soo bixiyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa ha idinka abaalmariyo. Meeshii aad ka soo bixiseenna wax ka khayr badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinku beddelo.
Dadka la baxay raashinka 21 qoys, dadka raashinka la baxay ama dadka muxsiniinta ah ee lacagtaa la baxay, waxaanu leenahay ha ka daalina dadkiinna. Dhibku waxa weeye maalinba maalinta ka dambaysa waa sii kordhayaa. Wabilaahi towfiiq.
Waxaannu maanta gaadhsiinay, sidaa ay qoladii horeba idinku sheegtay, 121 qoys oo reer miyi iyo reer magaalba leh. Magaaladana intii ugu liidatay aanu islahayn maanta waa tacabsan yihiin aanu ka soo xullay, miyigana waa laga yimi.
Waxaa leh dadkii reer Caymeed u dhashay ee dadkoodaa tabaalaysan ee diraacda ku jira xun, sidii dadkii horeba soo sheegay, dadka u soo gargaaray.
War kale meesha ma yaalle. Waxa weeyaan ummaddan ceelna uma qodno, cidna uma maqno, idinka unba u ehela. Intan iyo inta kaleba waa idin sugayaan, biyo iyo baadba waa idin sugayaan. Marka insha Allah dee hala soo dadaalo oono intaa dadku idin sheegeen.
Sidoo kalena waxaa iyaguna halkaa ka hadlay dadkii maanta loo qaybiyey raashinkan, una mahad celiyey dadkii soo gaadhsiiyey raashinka.
Mahadle mahad ka bacdi, waxaanu u mahad celinaynaa dadka qurba joogta ah ee keenay waxaan noo yimi ee laga faa'iidaystay ee dadka badan ee baahanu maanta ay ku riyaaqeen oo ku raysteen.
Dadka raashinkaas soo diray, Ilaahayna waxaan uga barya wax qabanahay uu bedelo. Waxaan ka rajaynayaa inay soo badiyaan raashinkan oo diraaca hadda la galay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan u mahad celinayaa qurbajoogta gobolka Cayn, deeqda ayna soo gaadhsiisay waa ku mahadsan yihiin 100%.
Waxaan u mahad celinaynaa oo salaamaynaa qurba joogta walaalahayaa ee na soo caawiyey. Allah idin caawiyo.
Dadkan deeqda raashinka maanta loo qaybiyey ayaa waxay u badnaayeen dadka jilicsan ay ku jiraan dadka naafada iyo weliba dadka ay xooluhu kaga madheen abaarihii iyo biyola'aantii ka dhacday gobollada dalka Soomaaliya. Maxamed Cali Bile, Maxamed Karaama, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Buuhoodle.